Waa maxay sababta aan u baranaa? Walaalayaal, waxaad ogtihiin haddii la yidhaaho mathalan cilmiga weriyanimada 10-ka sane ee soo socoto waxaa mushaarkiisa uu ka kaca 40 amba 30,000 haddii la yidhaho tusaale ahaan, dhammaanteen waxaan wada qaadanaynaa buugii qalin si aan u baranno cilmiga weriyanimada, waayo waxaan ognahay nacfiga ku jiro. Mugga haleyskan ah, baro intaadan baranin, baro intaadan baranin. Horta koo waa inaad barato nacfiga ku jiro barashada Qur-aanka ka hor intaadan baranin Qur-aanka, waayo haddaad og tahay waddadu meesha ay ku dhammaanayso iyo natiijada ka dambayso, inaad waddada ku socoto way fududahay. Laakiin haddaadan ogeyn waddadan hawtulhamag waaye, meelay ku dhammaanaya lama ogo, waxaa kala kulmaya lama ogo, ma fududo inaad waddadaas qaado. Mugga horta intaanaan baranin Qur-aanka amba naan isku xujaynin oon isku dugsi iyo aanan aadin, waa inaan horta kow baranno macnaha ku jiro Qur-aanka, sabab aan u baranaa Qur-aankan. Ilaan Qur-aanku waa Carabi. Okay, hadduu Carabi yahay, marka Carabiga caadiga maan barto. Hadduu Qur-aanku dada aaminsan Qur-aanku waa Carabi, ee maan ku barto luqadeyda afka hooyo Soomaaliga. Haddaan ku barto maxay dhib leedahay? Qur-aanku waa Carabi, Qur-aanku waa Carabi, sax. Luqadda artana ku baran kartaa, waa sax, laakiin nacfiga ku jiro horta kow ogow. Horta marka ugu horeyso nacfiga Qur-aanka ku jiro horta ogow. Mugaad ogaatidka kadib ayaa waxaan isugu imaanaynaa qaabka loo baranayo. Luqadaad rabta ku baro, laakiin horta kow ogow nacfiga ku jiro. Way aan u baranaa aniga Qur-aanka. Okay, nacfiga Qur-aanka ku jiro wuxuu yahay, horta xadiidku waata uu ahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu." Waxaa idinkugu khayr badan qofka Qur-aanka barto, dadkana sii baro. Xataa haddaadan dad sii barin ee Qur-aanka aduu inta barato isku waardiyeyso, dadka ugu khayr badanaa ku jirta ummadda. Waayo xadiis kale waata uu ahay: "Lisaaxibi alqur'aani yashfacu yowma alqiyaama." Saasaan marin haddaanan qaldanayn. Qur-aanka qofka akhri jiray ee ku camal fala, dabcan maalinta qiyaamaha Qur-aanku wuxuu u naqanaa looyar amba abukaato, waa u doodaa Qur-aanka. Mugga Qur-aanka inuu kuu doodo haddaad rabto oo qiyaamaha, waayo qiyaamay adduun way saaran yihiin. Dadka qaar aa aaminsan qiyaama dhici ma dhowo, waa in Ciise soo baxo, waa inuu 10 sano adduunka xukumo, waa inuu maxay, waa in maxay, waxaasoo dhan adugu ka kaalay. Qiyaamada adugu maalintaad dhimato ayay qiyaamadaada ku bilaabataba. Maalintaad adugu dhimato qabriga gasho waxaa ku bilowda qiyaamadaadi, waayo aduu adduunka waa ka tagtay. Mugga qiyaamaduna dheer maba jirtaba, waysa saarantaha sida Khamiis iyo maxay ahday Jimca isku saaran yihiin ayay isku saaran yihiin qiyaamaha iyo adduunyadana ma kala fogo. Mugga dad qiyaamo tagto, Qur-aanku waa kuu shafeeca. Xadiis kale waatou ahay qofka Qur-aanka barto, haddii al idinkeeda leeyahay, maca karaamatil bararati, macnaha malaa'igta wanaagsan ayaa lagu qoraa micigooda oo kuwaas ayaa arrimihiisa haynayo. Haddii lagu yidhaaho qofkan waa qof, maxaa la dhihi jiray, arrimihiisa go'aan qaadashihiisa waxaa iskale madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, haddii lagu yidhaaho, rajo fiicanaa leedahay. Waxaa leedahay, maasha Allah, beri aniga arrimahayga waxaa la geeyey madaxweynaha, waxaa loo geeyey xafiiska ra-iisul wasaarahii ay arrimahaygu yaaliin, rajaan leeyahay. Muga haddii malaa'igta Ilaahay arrimahaaga ay qaadato oo khayrka ay u qaado, waxa waaye hadde faa'iida kuma dhinaad, waa faa'iiday. Mugga horta Qur-aanka barashadiisa aan ku dadaalno. Horta kow aan ku dadaalno, aan dhehe nacfiga Qur-aanka laga helayo kow aan ku dadaalno. Kadibna waxaa fududaanayo barashada Qur-aanka. Kadib waxaa noo fududaanayo in aan baranno Qur-aanka. Ma horta kow aan ku dadaalno nacfiga aan ka helayno. Horta kow aan ku dadaalno nacfiga aan ka helayo. Midda kale, Qur-aanku waaba iska daawoba. Qalbiguu daawo u yahay, wuxuu daawo u yahay cudurrada maradka oo jirka ku dhaco, wuxuu daawo u yahay meel kastaba. Aayadda Qur-aanka waatay eeday: "Qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur." Mujeda wuxuu daawo u yahay cudurrada galo qalbiga, cilmi nafsiga, isla hadalka, isku buuqa. Qof muslim ah ee Qur-aan akhriyo iskuma buuqaba, taas ogaada. Horta dadka qaaraa ku dhahayo qofkaas xoogaa waa isla hadaliyey, xoogaa wuxuu qaaday stress, waana muslim. Qofkaas muslimnimadiisa ma dhammaystirno. Qof muslim haddaad aragto ee stress qaadaayo, isku buuqaayo, ee isla hadlaayo, khalal ku dhacaayo, qofkaas ma buuxo. Qofkaas Qur-aanka uusan akhrinin, waayo Qur-aanku wuxuu dejiyaa qalbiga. Aayadda kale waatay eeday: "Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, Alaa bidikri llahi tatmainu alquluubu aladiina aamanuu wacamilu. Macnaha Qur-aanku qalbigooba dejiyaaba. Dadka qaar stress markay ku dhacay waxay dhegeysanayaan hees, qaar waxay daaranayaan, maxaa la dhahaa, TikTok iyo balaayo tog iyo balaayo. Quraan haddii stress kugu dhaco, Qur-aanka akhriso. Stress hadduu kugu dhaco ee aad wax dareento, Qur-aanka la soo bax, laba aayadood ka tuur, qalbigaaga wuxuu noqonaa nadiif, waa la hubaa. Muga aan ku dadaalno Qur-aanka akhritaankiisa. Allah subxaana wa tacaala qiyaamahana soo bixiyo asigoo Qur-aanku xuja noo ah. Walqur'aanu xujatun laka hi aw calayka. Mugna xujow kugu naqaha, mugna xujow kugu naqaha. Mug xujow kugu naqaha, wuxuu ku leeyahay: ima akrin, wayga tegey. Meeqa kitaab ee hadda guryaha noo taalo ahaan mid kamidana aan la akrin, anaa ugu sokeeyaba. Mugna xujow kugu naqaa, macnaha kugu naqaa, wuxuu ku leeyahay: waa akhriyey, waygu camal falay. Muga xujatun laka aw calayka waa. Muga aan ku dadaalno Qur-aanka, aan saaxiib ka dhigano Qur-aanka. Haddaad saaxiib ka dhigata, wallahi waxaa la hubaa oo la jarribay ee hadal qof iska yiri ma ahan. Qur-aanka waxaa la hubaa qofkii akhriyo, ku camal falo, dadka kale waa uma eko. Khalal iyo maskax wareer iyo maskax falluuq iyo stress iyo balaayo o dhan wuxuu ka yahay amnigu ka yahay.